Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan dalka Kenya maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha lixaad 2025-ka? Waa maalintii ay iclaamiyeen dhalinyarada JC guud ahaan dalka Kenya inuu ka dhacayo mudaaharaadkii ugu weynaa abid dalka ka dhaca. Halkan waxaa kaaga muuqata qaar ka mid a ganacsatada deganaa toonka oo isla habeennimadii xalay ahayd bilaabay qax, weliba hantidoodii ku aamini waayey dukaanka inay inta quful ku taagaan ay kaga tagaan. Taa beddelkeeda naftu waxay tustay in hantidoodii inta jawaano soo qaataan ka buuxsadaan, weliba gurigooda ula hayaamaan. Waxay sheegeen sanadkii hore maanta oo kale in hantidoodii gebi ahaan ee dukaankan ku jirtay in dhac loo geystay, aysan jirin cid magdhow ka siisay. Taa beddelkeeda naftu waxay ku qanacday in maanta jawaanada inta soo qaataan alaabahoodii oo idinka buuxiyaan, gurigoodiina ula hayaamaan. Halkan kale waa meel kale oo mashquul ka jiro. Waa qaar ka mid a ganacsatadii toonka deganaa oo alaabtoodii hantidoodii ku aamini waayay dukaankii halka albaab leh. Taa beddelkeedana waxay door bideen in ay sii sugaan amnigooda, weliba sekuuradkooda sii adkeeyaan. Waxayna u waceen fuundiyaal si albaaba dheeri ah ganacsigooda ugu sameeyaan, sida adigaba kuu muuqata. Dibadbaxyadii subaxnimadii maanta ahayd ayuu bilaabday 2da saac oo subaxnimo. Halkan waxaa hogaaminaya qaar ka mida madaxdii hore ee Kalonzo Musyoka. Weliba fariin adag ayuu madaxweynaha dalka Kenya hawada u mariyey. Wuxuu ku yidhi: dalka iyo dadkaba adigaa mas-uulka ah, ciidamada aad soo dirtay si amnigu u sugaana waxaad kaga digtaa inay shacabka ku dhibaateen hubka ay wataan, weliba aan la maqal lana arag qof kale oo maanta haddana ku dhinta gacanta ciidamada. Halkan idiin muuqatana waa golaha baarlamaanka oo maanta amnigeeda si wacan loo sugay, weliba silig ayaa lagu xiray, ciidamo dheeriyana waa la keenay. Sanadkii hore banaanbaxyadii ka dhacayay dalka Kenya ay dhallinyaradii JC ka mudaaharaadayeen canshuurta ayay gudaha u galeen, weliba khasaare lixaad leh ayay baarlamaanka ka geysteen, sida muuqaalka kuu muuqata. Maanta waxaa kaloo amnigeeda aada loo sugay State Houseka oo ciidamo dheeriya la geeyey. Maanta ma jirto isu socodka gawaarida mataatuda oo gebi ahaanba wadooyinkii waaweynaa waa la xiray, oo inaad cagtaada maasho mooyaane toonka kuma arkaysid gaari dhex socda. Ilaa hadda ma jirto mudaaharaadyadii 2da saac subaxnimo bilowday, saacadan hadda ku beegantaha 7da saac duhurnimo, wax dhibaato ah ay guud ahaan ka dhacay meelaha mudaaharaadka ka dhacay, hadday tahay mid nafeed, mid hantiyadeedba. Waa sideese xaalada xaafadda Islii ee subaxnimadii maanta eed ay ku waabariisatay? Ma jiro wax mudaaharaada ay gebi ahaan ka jiro xaafadda Islii. Ganacsigeeda inta ugu badanna albaabada ayaa u xiran, marka laga reebo farmashiyaasha, isbitaalada, maqaayadaha iyo dukaamada lagu iibiyo cunooyinka qutul daruuriga. Dukaamada kale ee dharka iyo kabaha lagu iibiyo hal hal ayaa furan. Inta badan dadka isu socodkoodu aad buu u yaryahay oo dadka intooda badan waxay ku jiraan guriga. Halkaana waa Jam Street. Maalnimadii shalay ahayd waxaa ka dhacday dhacdo qaraac leh. Gurigan idin muuqda waxaa la yidhaha Muusan. Mar kaliya dadkii wadada marayay iyo dadkii ganacsiga ku lahaa ayaa waxay ku baraarugeen dabaqa qeybaha ugu sarreeya cunug yar oo dariishada iska furay, halis u galay inuu kasoo dhacaba. Dadkii ayaa qayle af labadii dhawaaqay, ayagoo ku leh: "War cunuga hala qabtooy." Sidee bay u dhaceen? Bal marka hore muuqaalkaas aan isla daawano.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Ma annagaa waalan mase cadan ayaa laga heesayaa? Waalidiintan caruurta guriga u joogta ee war iyo wacaal u hayn dariishadooda maxay tahay? Midda kale, dariishadan oo sidii albaabkii oo kale u furmaysa oo dadka waaweyn ka soo dhici karaanse maxay tahay? Haddii aad si tahay waalid, mar walbo waa inaad ahmiyadda koowaad siisaa gurigan ma anfacayaa nolosha ilmahaaga mase waad ku weyn kartaaba. Waxaanse la yaabay dariishada intaan la eg ee ilmaha kasoo dhici karaan maxay tahay? Maysan lahayn safety birihii maysan lahayn mase way iska furan tahayba? Imise ilmood ayaad maqashay oo Soomaaliya ayaa balakoona ka soo dhacay, way dhinteen? Dabaqa lixaad oo kasoo dhacay, 5 jir oo ahaa, dabaqa saddexaad ayuu kasoo dhacay, 4 jir oo ahaa. Waalidku xaggee bay ka fikiraan markii ay rabaan inay guri degaan?
War gurigu hadday lama huraan tahay inaad degto, ilan lacagaad bixisaaye, maad ku tiraahdid maamulka ama ninka milkiilaha guriga iska leh, "War iga xir dariishadaha iyo balakoonada"? Xataa hadday lama huraan noqoto inaad adig falaygaas iibsatay oo qarashaadkaaga aad ka bixisay, ma awoodi weyday ilmahaaga amnigooda, caafimaad qabkooda, noloshooda in yar oo aad bixiso, $100, $200 oo aad iska xirto? War xataa waxaa loo baahan yahay, iska dhaaf birahaas keliya inaad ku aaminto caruurtaade, inaad shabaq kusii xirto. Qaarkood ilmaha madax ayay kala baxaan. Mar hadday dariishadu madax kala baxaan, inta kale way u fududahay inay caruurta kala baxaan. Ma waxaad ku baraarugaysaa cunugaagii oo inta sagaalaad, 13aad, 14aad ka soo dhaca oo dhulka sidii qariyoo kale ugu qarxa? Ilaahay ayaa badbaadiyey cunugaas yarka ah. Dadkii hoos joogay iyo Soomaalidii iyo Kenyaankii, dadkii ganacsiga halkaa ku lahaa, dadkii waddada marayay ayaa hal mar isla qayliyey, weliba ayagoo ku qaylinaya, "War cunuga yar hala qabto." Waalidkii dhal xaggee bay ku maqan yihiin? Gurigase muxuu yahay dariishadiisa sida albaabkii oo kale u furan? Waalidka, waxaad mas-uul ka tihiin caruurtiina, ha dayicina. Intaa isledii nolol u raadiya, ayaga naftooda ha ku waayina. Ilaa hadda banaanbaxyadii saakay ka dhacay guud ahaan magaalada Nairobi wuxuu ahaa mid nabadaysan. Ilaa hadda ma jirto wax khasaare lixaad leh ee ka dhashay banaanbaxyadii la sameynayay, hadday tahay mid naf iyo mid maalba. Inkastoo banaanbaxyadu ilaa hadda ay socdaan, haddana wax kasta ayaa ka dhalan kara. Soomaalida waxaan kaga digayaa isu socodku inay yareeyaan, xaaladana ay kala socdaan ayagoo gurigooda jooga. Banaanbaxu meel kasta ayuu saameyn karaa, weliba waa suuragal inuu Islii xataa soo saameeyo. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Kolley wixii warar dheerada kasoo kordho banaanbaxyadan in mudaaharaaadyadan guud ahaan dalka ka socdana, wararkeena xiga ee degdega ah ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaad igu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-tii share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nairobi saakitole dadku way lugaynayaan, basas ma leh, sababtoo ah dowladdu way xirtay waddo kastoo faras magaalaha aadaysay ama townka aadaysay. Waa la xiray, waa la block gareeyey, booliis baa lagu daadiyey. Marka dadku way lugaynayaan. Marka saakay lugtaada fur weeyaan. Indha indhayn baan u baxay saaki, aroortii baan ka lahay, waddooyinkii dhan waa la xiray, bas ma leh dad qaadoo townka geeya ama ii sheeg maxaan ku idhahdaa qaadaba oo meel kaleba geeyaba male, oo waddooyinkii dhanba waa la xiray. Meel kasta road block baa yeella, maxaan ku idhahdaa, meel kastaa booliis baa lagu soo daadiyey. Micnahe waddo kasta oo highway ah oo major road ah oo waddo weyna oo townka aado waa la block gareeyey. Waad aragtaa saaka waddada bas dhan ma socdo. Ya lugtaada fur saaka, jimicsi qasab oo sanduliyay dadku samaynayaan. Marka haddaad lacalla isleedahay townka howl ka soo qabso, ha isku daalin, xitaa Uber ku geyn maayo, Uber xitaa kuma geynaayo. Marka iska ilaali, ha soo bixin saakay, gurigaaga iska joog. Waddooyinka xitaa waa kaa, waa iska cidlo, baabuur ma socdo. Mid aniga oo kale oo sidayda oo kale u soo baxay indhe indhays maahane, ruux kale oo saakay soo baxay oo bannaanka hawl ka soo aaday ma jiro. Dadku way wada baqayaan. Marka guryihiinna isaga nagaada saakay, oo howlo badan oo guryaha idiin yeelay oo aad wakhti u weyseen maanta qabsada. Marka